Birito shamiidadii lagu shaqayhayo ma hayno. Markaad maqasho shub ama minaarad, waxay ka kooban tahay laba shay: waa shamiido iyo jay iyo buluketi. Shamiidadii waynaga gooday, 39 kiish oo shamiidahan u baahannahay. Shaqada birito Masjidu Taqwo laga qabanaya yaa waalidkii u bixinaya? Sida Cabdiraxmaan Suuley oo kale, waa beriyo Axada iyo maalinka Isniinta, labadaa maalmood ayaa noo harsan shaqada minaaradda. Yaa dhammaystiraya? Yaa carruurta loogu ducayni? Waalidkii yaa loogu ducayni? Yaa muraad leh? Waxaan ku soo gunaanadii, jameecadu kibiskay fadhiyaan, jilbahay ka daaleen, simahay ka daaleen, mar walba dhinacay u fadhiistaan. Gogoshii masjidka siddeed qofood oo min $500 dhiman. Adduunyadu waa maalmo yar. Ruuxa mu'minkaa, hooyada muslimadda ee mu'minadda, adduunyadu kuma kadsoonto. Alxayaatu qasiiratun fasnac fiiha khayran. Waa maalmo, maalmahaas marka waxaad ku dhex samaysaa khayr, ku dhex samay, dadaal, salaadaha waajibaadka ilaali, waysaqaadka ilaali, habeenkii salaatuleylka u kac, qur'aanka juuskaaga raatibkaa akhriso, sadaqaadka bixi. Minaaraddaa iga dambayso iyo baahida Masjidu Taqwa waxaa maalgeliyey hooyooyin Soomaaliyeed. Hadday dhagaxa tahay, hadday jayga tahay, hadday carada tahay, hadday bulukeytiga tahay, hadday tahay shamiidada lagu shaqaynayo, dhammaantood muraadyada ay leeyihiin Allaha ku siiyo, bukaanadooda Allaha ku caafiyo, carruurta Allaha la koriyo, kuwa baarayaal Allaha uga dhigo. Bismi illaah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo sabdiya, bisha Dulqacda ay 1 tahay, 1447 Hijri, waafaqsan 18-ka bisha afaraad sanadka 2026-ka. Saacaddu waa 6:59 oo subaxnimoa, 7dii subaxnimo 1 daqiiqo ayaa ka harsan. Waxaan maanta furaynaa, insha Allahu tacaala, shubkii minaaraddii Masjidu Taqwa. Minaaraddaa iga dambayso iyo baahida Masjidu Taqwa waxaa maalgeliyey hooyooyin Soomaaliyeed. Hadday dhagaxa tahay, hadday jayga tahay, hadday carada tahay, hadday bulukeytiga tahay, hadday tahay shamiidada lagu shaqaynayo, dhammaantood muraadyada ay leeyihiin Allaha ku siiyo, bukaanadooda Allaha ku caafiyo, carruurta Allaha la koriyo, kuwa baarayaal Allaha uga dhigo, insha Allahu tacaala. Shaqadiina way noo furan tahay. Saakay subaxnimadii iyo aroortii shaqadii noo bilaabatay, hadda oo aan soo gaarnay 2dii duhurnimo ay noo dhammaatay. Adduunyadu waa maalmo yar. Ruuxa mu'minkaa, hooyada muslimadda ee mu'minadda, adduunyadu kuma kadsoonto. Alxayaatu qasiiratun fasnac fiiha khayran. Waa maalmo, maalmahaas marka waxaad ku dhex samaysaa khayr, ku dhex samay, dadaal, salaadaha waajibaadka ilaali, waysaqaadka ilaali, habeenkii salaatuleylka u kac, qur'aanka juuskaaga raatibkaa akhriso, sadaqaadka bixi, insha Allahu tacaala. Birito shamiidadii lagu shaqeeyhayo ma hayno. Markaad maqasho shub ama minaarad, waxay ka kooban tahay laba shay: waa shamiido iyo jay iyo buluketi. Shamiidadii waynaga gooday, 39 kiish oo shamiidahan u baahannahay. Shaqada birito Masjidu Taqwo laga qabanaya yaa waalidkii u bixinaya? Sida Cabdiraxmaan Suuley oo kale, waa beriyo Axada iyo maalinka Isniinta, labadaa maalmood ayaa noo harsan shaqada minaaradda. Yaa dhammaystiraya? Yaa carruurta loogu ducayni? Waalidkii yaa loogu ducayni? Yaa muraad leh? Waxaan ku soo gunaanadii.
Jameecadu kibiskay fadhiyaan, jilbahay ka daaleen, simahay ka daaleen, mar walba dhinacay u fadhiistaan. Gogoshii masjidka 8 qofood oo min 500 oo doolara dhiman, shaqadii way noo xiran.